Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Nawaal Shariifa, maanta oo bishu tahay 3da bisha November 2025, waxaa sharaf weyn ii ah inaan soo booqdo xarunta Hiil Press, oo ah xarun aan ku xirnaa muddo dheer, ahna xarun wax soo saarkeedu aan wax badan ka dhaxlay, haddii ay tahay buugaagta. Dhabtiina buugaagtan oo kala duwan oo ah kuwana qorayaashu ay toos u qoreen, halka kuwo kalena ay kusoo baxeen barnaamijka la dhaho Hiil Turjumaan. Taas waxay ii sahashay, maadaama aanan aqoonin luuqadda Carabiga, inaan buugaag badan oo Carabi ku qornaa aan ku dhaxlo inaan ku akhristo afkayga. Soomaaliduna waxay tiraahdaa, "Biyo sacabadaada looga dhargaa." Waxaa kaloo sharaf ah in ay Hiil Press qaaday mashruuc kale oo weyn oo ah dib u curasho, kaasoo ah in lagu soo nooleeyo buugaagtii ay qortay, buugaagtii la qoray ee duugoobay in laga dhigo buugaag la akhrisan karo, la heli karo, oo uu ka mid yahay hadda buuga kan oo kale oo ay ku qoran tahay Dalkii Udgoonaa. Waxaan leeyahay Hiil, waad ku mahadsantihiin hawsha aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed, hadday ka ahaan lahayd qorayaasha, maktabadleyda, buugshoobyada iyo akhristayaasha. Mar kale waxaan idin leeyahay jira oo jooga, hambalyo.